Ku isman yihiin bay haystaan. Dowlad goboleed oo looga dambeeya haystaan. Dowlad goboleed ay maamushaan bay haystaan. Birita haddii biri in loo soo baahanahayaa la ogyahay wixii laga rabo birita in birita adiga fiiri meesha la leeyahay Galmudug waa lagugu gumaystaa. Habar Gidir baa ku gumaysata, Habar Gidir baa ku garaacda, canshuurtaadii baa lagugu dilaa, canshuurtaadii baa la geeyay Hurshi. Ma gartay? Naagahaagii iyo nimankaagii baa Dhuusamareeb lagu haystaa. Habartii Farxiye Afweyn baa hoos fadhida. Raggiinnii maxay hayteen? Ninkii la dhahayo maxay hayteen? Candhawaayeel iyo kii laafiyoonahayay baa Qoorqoor hoos fadhiya. Maqaarsaarkii ziiraa tahay, koon baad wadataa, boorsaad wadataa, waa tuugsanaysaa. Oday dhaqameedyadaadii, ugaasyadaadii koon bay wataan, waa tuugsanaysaan. Kistii nilisiyaad ku caqli tihiin, wax ma qabsataan. Dowlad goboleed ma lihid, meel iskama soo saartid. Caqli aad ku fakirtaan oo berri aad tirahdaan, war birrita maxaad berri haddii Soomaali isku timaado maxaad la soo shirtegaysaa? Maamul goboleed ma leedahay? Berri ma laguu baahnaan doonaa? Macduun ma noqon kartaa? Maxaad haysataa? Maxaad la shirtegaysaa? Maxaad kula xisaabtamaysaa? Intaaba ma haysataan, intaaba ma haysataan. Habrihiinnii iyo gabdhihiinnii, Foosiye Farxiye Afweyn, ya ina Afweyn, Farxiye Afweyn, ina Afweyn ayaa maxay tahay waxay hoos fadhidaa Qoorqoor Dufalle, ninkii askarta Maraykanka hilbahooda cunahayay. Gaandharigaasay hoos fadhidaa. Raggiinniibaa Qoorqoor Dufalle hoos fadhiya. Maalin kasta waa canshuurtaadi baa lagugu dilaa, canshuurtaadi baa lagugu gumaystaa. Koon baad wadataa, dambiil baad wadataa, ma gartay? Dhuusamareeb baad fadhidaa, ma gartay? Shalay ninkii maxay hateen, ninkii maxay tahay burcad badeedka ay dhowr iyo tobanka sano soo laqay Afweyne ahaa ee halkaa laga keenay Biljin laga soo furay xabsiga ayaad gurigiisa ugu tegayseen oo booqanayseen, ayaad ugu tegayseen gurigiisood booqanayseen. Ninkii burcadbadeedka dhowr iyo tobanka san ee Saleebaan ee Afweyne ahaa ee maxay tahay ka yimi, maxay shay xabsiga weyn ka soo baxay, maxay tahay meesha la dhahaye Bruxelles, ya Biljin, xabsiga Biljin ka soo baxay ayaad booqasho ugu tagteen ood aadeen ninkii criminalka ahaa ee maraakiibta afduubanahayay ee Qorqorina adeerkiisa ayaad tuugsanayseen oo u tagteen. Idinka tacaabud baa ka tagteen, baad Dhuusamareeb ugu tagteen oo tuugsanayseen, hoos fadhideen. Ma farxad Farxiya, Farxiyayna Afweyna ee cuntada u karinaysay ee dhudhunkanaysay. Marka maxaad in adeerow, marka maxaad marka in adeerow keensatay? Maxaad ka tahay Galmudug? Maxaad ka tahay Jubbaland? You're zero. Wax aad tahay ma leh. See lagugu dhiibaa kursi marka? See maamul aa u rabtaa Xamar? Yaad maxay ahaydee berito? Yaa kuu baahan? Maxaad adiga samaysatay? Maxaad qabsatay? Kii ina Farmaajo ahaa ood ooyaysaan oo Farmaajow, Farmaajow, Farmaajow aad buumbuuminaysaan, 6 sanuu haystaye, muxuu idiin qabtay? Soomaali waa u eedowdeen, waxba ma qabsan, afkiinna urhaya, waad gaajaysan tihiin. Oday dhaqameedyadiinni iyo kaaba qabiiladiinni dambiil bay wataa, way tuugsanahayaan. Maamul inaad samaysataan ma rabtaan, meelaa u socotaan iyo meelaa ka socotaan ma taqaanaan. Qoorqoor baad hoos fadhidaan, qaar Axmed Madoobay hoos fadhiyaan, qaar maxay ta Gaday fadhiyaanoo maxay tahan Xasan Maxamuudka Xamar joogo mooryaanta USC da dambiishiisi bay wataan. Maamul waa samaysan laadihiin. Marka yaa kuu baahan adiga? Adiga yaa kuu baahan? Yaa ku xisahayaa? Gurigaaga markaad soo nadiifsatid oo maamul samaysatid ayaa lagu xisahayaa, ayaa wax laguu dhiibanhayaa, ayaa lagaa dambaynhayaa. Barkee berri baa lagu baahnaanhayaa. Taasaa idiin sheegaya beesha Mareexaan, wax kale uma soo gelin. Wiilka cabaadahaya ee ka hadlahaya beesha Kablalax baa loo dhiibay, Jenaraal Asad baa loo dhiibay, maxay tahay wasiirka arrimaha gudaha loo dhiibay, maxay tahay ciidanka Gorgorka midka loo dhiibay waa Dhulbahanta, waa Kablalax. Midka kaleeta waxa weeye maxay tahay muxuu yidhi midka kale muxuu yidhi? Taliyaha ciidanka ah ee Soomaaliya waxa weeye maxay tahay taliyaha wuxuu yidhi, taliyaha wuxuu yidhi, sug sug, wuxuu yidhi taliyaha, ha wuxuu yidhi, ha taliyaha qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed waa Macalin Nuur, waa Ogaadeen, waa taliyaha 43aad. Yes, Ogaadeen Jubbaland bay haystaan. Aduu ku xukumaa, adaa dhaqaaqila, adaa dhulka ugu weyn.
La'dahay maamul samaysan la Caabud Waaq iyo Balanbal iyo dhulkaaga iyo dhabadbaad maamul u samaysan la'dahay. Qoorqoor kaandhari, kaandharigii USC da ay Maraykanka dhul ku jiiday, hilibkiisa jiidahaya, mooryaanka ahaa baad hoos fadhidaa. Habrihiinnii iyo gabdhihiinniiba Caabud Waaq laga keenayaa, loo keenahayaa. Ahay candhawaayeel baa hoos fadhiya. Kii laafyoonaya makeupka ismarinahaya ya alciid, kii makeupka ismarinahaya hoos fadhiya. Midka xunkaa guddoomiyaha idiina Caabud Waaqay reer Rufaadalana ya dhareerka ka daadanahaya ya ayaa hoos fadhiya. Qoorqoor, canshuurtaadii baa lagugu dilahayaa. Hurshe inta la geeyo, canshuurtii lagaa guro, Hurshaa la geeyey, dhul direed baa la geeyey, adaana lagugu dilahayaa. Marka adiga maxaad ka tahay? Marka yaa wax kugu falahaya adiga? Yaa ku raba adiga? Waabad qaawantahe, yaa ku raba? Ma Reexaan. Run baa idiin sheegaya anu, waxyaalaha idinkala hadlahayay baa maanta idin haysta. Run baa idiin sheegaya. Markaad gurigaaga soo nadiifsatid, markaad bini aadan iska soo dhigtid, markaad maxay tahay aad isku filnaan gaartaan, markaad wax qabsatid, markaad maamul gaara aa yeelatid, markaad canshuurtaadii dhulkaaga ku dhisatid, markaad maxay tahay kula xisaabtami kartid ninka asaagaaga: maxaad haysataa? Anigu intaasaan haystaa, adiguna intaasaa haystanaa, ma isku darsan karnaa? Haddii kaleta anigu waxayga bannaankaa laysaga. Markaasaa lagu cisihayaa gurigaaga markuu nadiifsan yahay. Doqonkaaga markaad iska celinaysid, doqonkaaga markaad og tahay iyo fariidkaaga markaad og tahay, markaasaa lagu ogyahay. Maxaaba Farmaajo doqona oo USC keensaday oo shaqaalo uga noqday oo adiga ku baabi'iyey oo weligaa xitaa ku soo fiis garaynin oo weligaa gada buunta kuu dhisan oo weligaa ahaana ku geliyey oo adiga askartaadii lixdaadii askar ayagoona waxba u geysan ee qabiilka lagugu dilay, raggii kugu dilay ee baad u shaqaysaa. Raggii ku dilay baad hoos fadhidaa. Raggii wiilashaada iyo dadkaaga iyo dumarkaagii laqmiyey ee carruurtaadii dilay ee carruurtaadii inta tegay maxayd hilibkoodii cunahayay baad hoos fadhidaa. Canshuur baa lagaa qaada, canshuurtaa lagugu dilaa. Maxaa tahay marka? Jaala Ma Reexaan, Jaala Ma Reexaan, maxaa tahay? Waxba mata. You're nothing, you're nothing. Qabiilka ugu liito Soomaalidaa tihiin. Waan idinla hadlay anu, waan idinla hadlay. Waa wax maqli weydeen, waa fafadhidaan. Habartaan Farxiyo Afweene la yidhaahde maxay tan u soo guurtay? Maxay hayteen Dhuusa Mareeb ee Qorqoor dufanle, mooryaanka dufan ka daahaya ooyahaya ee walaalkiis maxay tan wardhacda dishay ee asagana lagu dhaawacay baad hoos fadhidaan ood gabdha u tihiin oo habartiinaas hoos fadhidaa oo gabdhihiinni Caabud Maqabta laga keeno. Maxay ta la keenaa meesha Dhuusa Mareeb la keenaa? Maxaa tihiin marka? Maxaa tihiin? Canshuurtaadi baa Hurshe la geeyey. Maxaa tihiin? Waxba mata. You're nothing. Haddaad Caabud Waaq tahay, haddaad Dhabba tahay, haddaad Balanballa tahay, haddaad Reergadood tahay, zero Jubbaland. Waxaa idin leeyahay marka, maadaama Qoorqoor hoos fadhidaan, maadaama Qoorqoor habrihiinni candhadooda salaaxayaan, maadaama raggiinni salaaxaysaan, kan Axmed Madooba salaaxa marka hoos fadhiista. Intaa u kala jabteen dambiilaa wadataan. Xasan Maxamuud ninka Xamar fadhiya, mooryaanka UAC da iyo Axmed Madooba kala dhuumanaysaan. Axmed Madooba hoos fadhiista marka. Reer Gedo macali ugaaskiinni Toronto ka tegey ee dambiisha wata ee Xasan maxay Xasan Maxamuud tuugsanaya Xamar tegey ya Axmed Madooba hoos fadhiista. Gumaysiga Axmed Madoobe hoos gala, waa inuu gacanta idinku dhiga Axmed Madoobe. Jubbaland baad ka mid tihiin. Nin mooryaan ah oo Qorqora oo UAC baad hoos fadhidaa. Maxaad ku diidaysaa midkaan ogaadeenoo kula dhashayo Daarood Ismaaciil kula inuu ku gumaysto? Maxaad u diidaysaa? Maxaad u diidaysaa? Axmed Madoobe raaca. Xigta hadday tahay in Axmed Madoobe ku xigo. Kaa ninkaa mooryaanka ee qudadaysan ee walaalkiin lagu dilay ee wardhacda dishay ee Qorqor dufalloo naagihiin iyo raggiinni meesha ku qaba, Axmed Madoobe raaca. Axmed Madoobe raaca, kana idiin dhaama sida niliin laynahayo oo xitaa dowlad goboleed baa isla tihiin. War ka xishooda, war biniaadamna siiya, war wiil iyo abti baa tihiin, war maamul baa idinka dhexeeya, war dariiqada u galaysaan daaya. Mooryaantii waddanka burburisay, argagixisadii waddanka burburiyey, statekii burburiyey ee maanta waddanka meeshuu yaalla dhigay baad hoos fadhidaa, candhadiis u saraxaysaa. USC dii Ya ciidamada Maraykanka dharka ka dhigahaya Qoorqooraha baad hoos fadhidaano. Habrihii iyo gabdhihii intaa ugu darteen baa raggiina ugu darteen, raggiina ugu darteen. Marka see u hadlaysaa? Inaad dhuumataan waa inaa xishootaan. Marka waa inaa xishootaan. Xamse wuxuu leeyahay Jubbaland, Axmed Madoobe adeerkiisa. Dhegayso. Cali Xoosh wuxuu leeyahay Puntland. Dhegayso. Midka Dhulbahantaad sheegaysaa wuxuu leeyahay Puntland. Dhegaysta. Midka Ogaadeen aad leedahay Cali Nuur baa leeyahay, Jubbaland buu leeyahay. Dhegayso. Raggaas gablala dhul bay leeyihiin, degaan bayna leeyihiin, dowlad bayna ka yihiin, ayagaana haysta, ayagaana ka taliya, adduunkana ayagaa laga yaqaanaa. Adi maxaa tahay marka? Adi maxaa tahay marka? Waxba ma tihiin, ma reexaan. Iska ilaawa. Caqli haddaan leedahay, doqonka ina Farmaaje ee aniga la dhashay ma buunbuumiseen? Meeshuu idinkaga tegay waad og tihiin, meeshuu idinkaga tegay waad og tihiin. Diyaaradihii Kenya saa idiin garaacahaya Gado ayuusan weligii ka hadlin. Baddii Soomaaliya ee Kenya ninka oggolaaday way 25% in Kenya la siiyo, 25 loo dhigo, 25-kina waa loogu daray. Ma gartay? Ninka ka aamusay weeye wiilashii madaxiisa lagu dilay, aanada lagu dilay ee mooryaanta in Cabdishakuur loogu aaray, lixdii askar ee Mareexaankaa ee inuusan tiga ahaa ee Balanballe iyo maxay tahay, maxay Balanballe iyo maxay ahayd meesha la dhahayay, maxay ahayd Balanballe iyo meesha la leeyahay, meesha cayrka degan yihiin ya Guriceel u dhexeeya, wiilashii lagu dilay Mareexaane saraakiisha waa wiilkan, waa ninkaana u sameyn aas qaran, waa ninkaana u sameyn aas qaran, waa ninkaana ka hadlin inuusan tibi ahayn askar Soomaaliyeed. Asagaa mas-uulka ahaa, xaq buu ugu lahaa inuu aas qaran u sameeyo, raggii dilayna in la soo qabto oo qabiilka lagu dilay. Marka waxaa weeye, intaad Maxamed Farmaajo ka daba ordaysaan, intaad Fooziye maxay tale, Fooziye Afweyne, Farxiye Afweyne ka daba ordaysaan, islaanta Qoorqoor hoos fadhida, islaanta reer Cabdillah la magan, ya islaanta reer Cabdillah la magan ee hoos fadhida Qoorqoor dufalle, intaad aad iska fiirsanaysaan ninkaa le candhawaayeel, intaad fiirsanaysaan ninkaan leeyahay maxay ahayteen ee karaamada ismariya ee makeupka ismariya ee laafyoonaya sida gabar camal xishoonay Alciid, intaad fiirsanaysaan midkaan Caabud Waaqa jooga, guddoomiyaha kuwa reer Faadalala, ya intaad fiirsanaysaan Hurshe canshuurtiin inta la geeyo in lagugu dilo, wax aad ka tahay Soomaali ma jirto. Khalad, khalad iyo been iyo riwaayad baa iska dhaadhiciseen. Khalad iyo been iyo riwaayad baa iska dhaadhiciseen. Siyaad Barraa naga dhashay. Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo inaa xisaabsatid maba ahanba, anoo walaashiisun agteeda xisaab ka lahayn. Markaasaad xisaabsanaysaa, Saacid baad xisaabsanaysaa dhareerka ka da'ahaya, Saacid oo dhareerka ka daahaya oo hilib bisiloo Maxamed sakanaad xisaabsanaysaan. Saacad dhareeraad xisaabsanaysaan. Ina Faarax Garaad waa sugayaa, ina Faarax Garaad waa lasoo dilindilaynhayaa. Maxamed Farmaajo meeshuu maraad maraysaa, adiga Maxamed waa ii simantiin, taa ogow. Saacid Faarax Garaadow waa ku sugahayaa markaa isha soo sharaxdo, soo hadashid. Sidii Maxamed loo soo dilindileeyay rabaan USC dana kan inay soo dilindileeyaan. Maqaar saar in laga dhigto lagu shaqaysto ma dhacayso. Nin dambe oo Mareexaan oo lagu shaqaysto mooryaanta USC da tuugada corruptionka Xamar keensata soo dilindilaysta, haddaan idin daayo maradaa ku jira naa kuma jirto. Maxamed Farmaajo meeshuu maraad maraysaan, ama sixir keensada, ama sixir ha lagu soo afkaxeeyo, ama Caasha Madooboo sixir wadata ha keento, ama sixir ha tiraahdaa ku afduubato, ama Maxamed Farmaajo been ha lagu keeno. Meeshuu ina Farmaajo maru marhayaa Saacid Faarax.